Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaati, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Food Academy. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo keegaas. Ujeedaanba zebra cake waaye. Waa keeg aad soft u ah, simplena ay tahay. Wuxuuna ka kooban yahay waxyaabo simple ah oo aan badnayn waxa gurigaaga yaala. Marka haddana insha Allah waxaan guda galayaa saan u karin lahaa. Halkan waxaa waaye mashiinkii aan ku qasan lahaa keega. Waxaan ku shubayaa hal koob oo ah butter ama buuro, waa hal koob. Waxaan kaloon ku darayaa hal koob oo sokor ah. Intaas ayaan isku garaacayaa ama isku shiidayaa ilaa ay si fiican isku dhex galaan. Waan garaacayaa, waa ujeedaan, waa jaale ama yellow saa u garanaysaan. Saas ayaa la rabaa inuu noqdo creamkaas oo jaalihii uu dhammaado. Waa sokortii iyo butterkii ama buuradii, saasaan kasoo dhigay. Haddana waxaan ku darayaa 5 xabo oo ukun ah. Waa 5 xabo oo ukun. Shantaas xabo ukuntan haddana sidii oo kale aan kusoo garaacayaa mar kale ilaa ay si fiican haddana iskaga dhex galaan. Cream buu noqday, cream cream, maasha Allah. Waa kaasaa, waa ukuntii, waa buttergii iyo sokortii. Stagekaas ayaa laga rabaa inay noqdaan. Haddana waxaan ku darayaa 3 koob oo bur ah. Ma ahan burka baking powderka wata, ma ahan, waa burkeena caadiga ah oo aan ka karsano sabaayadda canjeerada. Kanna waxaa waaye baking powder, 3 qaado waaye asagana, waa 3 qaado baking powder. Intaanan haddana sidii oo kale isku soo shiidayaa. Saasay kusoo baxday markaan burkii iyo baking powderkii ku daray. Kuma daraayay cusbo, sababtoo ah butterka aan isticmaalayay wuxuu leeyahay cusbo ama buurada cusbay wadatay, midda cusbada leh bay ahayd. Marka cusbo kale kuma daraayay, taasaa ku filan. Waxaan ku darayaa hal koob oo caano ah. Caanaha nooca markaas aa haysid aad isticmaali kartaa, freshka kuwa ah ama caano booro ah qastay. Haddana sidii oo kale waan isku shiidayaa caanihii iyo alaabtii kale. Saasay noogu soo baxday. Waa kaasa, saas ayuu kusoo baxay. Halkan waxaan ku diyaariyaa burkii, waan kala baray. Haaf halkaasaan u daayay weelkii aan ku qasay, haafka kalena halkan. Mid waxaan rabaa cadaan u daynaa kaas, kana brown baan ka dhigayaa. Waxaan ku shubayaa midkan baaquliga 2 qaado oo cocoa powder ah, 2 qaado cocoa powder. Waan ku qasayaa si fiican, aan u dhexgelinayaa cocoa powderga iyo burka, waan isku dhexgelinayaa. Saanu kusoo baxay, waan isku soo qasay si fiican cocoa powderga, burtuq burtuqiisii wixii dhan waan soo dhameeyey. Saa ujeedaan, kan kalena waa uu cad yahay, midna waa cadaan, midna waa brown. Waxaan isticmaalayaa 2 qaado, mid kamida waa tanaa. Waxaan gashanayaa burkii brownka ahaa, midda kalena burka cad, because ma rabi hal qaado inaan isticmaalo, labada bur hadhow way isdhexgalayaan, cadaan brown, mana rabi inay saa igu kala socnaadaan aan rabaa oo mid walba meeshiisa. Intana waxaan kusoo diyaarsaday weelkii aan rabay inaan la geliyo ovenka. Geesaha waxaan ka mariyey butter ama buuro meel kasta, everywhere, meelaan dhaafin ma lahan. Kabacdi waxaan soo qaatay wax yar oo bur ah.
Waan ku shushubay burkii, ma marmarin. Haddaan marmariyo waxaa ka qaadmayso butterkii aan mariyey, hadhowna keega uu kaaga dhagayaa, ma kaaga soo fuqaayo. Marka gacan laguma mariyo burka, waa lagu daadaadiyaa. Haddaa gacanta ku marmarisid wuu ka qaadmayaa, hadhowna keegii waa kaaga dhagayaa. Haddana waxaan bilaabayaa sidaan ugu shubi lahaa. Qaadada koowaad waa burkii caddaa, waa keegii noo qasnaa burkiisii qaybtii caddayn. Step by step insha Allah idin tusayaa. Qaadada ku xigta waa kii aan cocoa powderka ku daray oo brownka ahaa. Qaadada ku xigta waxay inoo noqonaysaa burkii caddaa. Qaadada ku xigta waa burkii brownka ahaa. Saas ayaan u wadaynaa, brown white brown white, waan iskor saarayaa ilaa aan ka dhameeyo labadii bur oo midna cadaanka ii ahaa, midna brownka ii ahaa. Haddana brown kalaan ku shubay. Laba cadaan la iskuma xijinayo, laba brown la iskuma xijinayo. Saa ujeedaan, waa cadaan brown cadaan brown cadaan brown. Hadda cadaankii aan ku shubayaa, maadaama markii hore brownka aan ku shubay. Haddana waxaan ku shubayaa brown ilaa aan ka dhameeyo labadii bur oo midna cadaanka ahaa, midna brownka ahaa. Labadii qaado u dambeysaan soo gaaray. Hadda waxaan ku shubayaa qaadadii ugu dambeysay burka oo brownka ahayd. Waxaan ku darayaa haddana qaadadii ugu dambeysay oo cadaanka ahayd. Waan soo dhameeyey labadii bur. Saanuu kusoo baxay markii aan ku shubay brown white brown white brown white ilaa aan ka dhameeyey labadii bur. Haddana waxaan rabaa inaan wax yar oo sharaxaad meel dheer ah aan ku daro. Wax saa usii weyn ma ahan sharaxaadan, waa iska easy, waa simple, waa something waxa waaye simple ah, wax weyn maaha. Haddaa rabtidna waad ka dayn kartaa, laazim ma ahan sidaanaa ku gelinaya. Waa kana, waxaan soo qaatay waa qori yar, line line aan u sameynayaa. Marka hore laymankan dheerdheeraan sameynayaa, marka dambena geesahan ka bilaabaya laymanka gaagaaban. Laymankii gaabnaa haddana dhinaca kalan kasoo bilaabayaa, waan kusoo celinayaa, si isdhaaf ahaan u sameynayaa. Haddana waxaan gelinayaa ovenka. Ovenka waa ii diyaar, wuu ii kulul yahay, 180 buu iigu joogaa kor iyo hoos. Waan sii kululeystay intii aan qasanayay keega, wuxuuna ku jirayaa 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo haddii Ilaahay idmo. Waa kana uu kasoo baxay, waan soo kariyey, sidaanuu noogu soo baxay, kor iyo hoos brown qurux badan. Zebra cake waa easy, waa simple, waa casariyo fudud. Aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina, saa channelka ugu xiran tihiin. Anigana insha Allah Ilaahay haduu ila garab galo, waxyaabo badan waa idiin hayaa, cuntooyin fudfudud, qadooyin, quraacyo, casho. Idinkana wixii aad jeceshihiin markaas in liisoo geliya channelka, commentiga igu reeba wixii fariin ah. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Somali Food Academy. Thumbs up fadlan, subscribe saar haddaad subscribe ahayn ood nagu cusub tahay. Haddaa horey noola joogtayna, mar kale ayaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.